Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nuga xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Kusoo dhawaada janalkeeni iyo weliba maalgelinta dhulalka ee fursadaha waaweyn ay ka muuqdeen ama jaaniska ahaa oo mar walba aan ugu talagalay inay ka faa'iidaysataan. Maalmahan Hurwaa iyo waxaa idinku badiyey Ceelasha iyo Jasiire iyo anaga waa idin sheegay mar walba dalabaadka dadka meeshay u bataana u badanaa. Aada waxaa iisoo weydiiseen Daarusalaam wax jaanisa oo deegaankana u dhow, lacag yarna ah nooga keen. Muuqaalkan si fiican u daawo, sharaxaadiisa iyo warbixintiisa dhegeyso. Dhulba haddaa rabta inaad maalgashato, meesha aad ka maalgashan lahayd, lacagtaada aad ku aamini lahayd, danna aad ku faa'iidi laheydaan u wada soconaa insha Allah. Sharaxaadda iyo xogta oo dhan aan isla dhammaysano. Muuqaal wax yaroo kooban soconaya, xog dhammaystiranna lagugu siinaya. Inta ka degdegto su-aalo meesha aan ku wada sharaxnay inaa isoo weydiiso, waxaa ka fiican inaa muuqaalka dhamaysatid. Halkaanaan ka leexanaynaa waa laamiga Daarusalaam. Xaafadan hadda u leexanaynaa waxaa la yidhahdaa Maka State. Waan ka gudbaynaa statekan maanta sidaana quruxda badan oo ilmuhu ay ku ciyaari karaan, waayeelada u roon, qof walba u roon oo nafa ku jirto. Maalin uu wuxuu ahaa dhulka aan u soconno meel ka daran. Dhulka annaga hadda u soconno waaba dhul inta la maal gashtay, dhul ahaan loogu dhiiraday, mar walba la aado oo gawaaridu ay ku badan yihiin. Laakiin maanta meeshaan aan mareyno, maalinay waxay ahayd gaari dameer ma ahana, gaari kaleeto uusan mari jirin, macnaha baabuur caadi uusan soo mari jirin, laga aqoonin, keliya gaari dameer uu mari jiray. Sidoo kale dadka meeshaan deganaa goofahan magaalada lugay ku imaan jireen, caanaha iyo waxay soo safrin jireen ukunta. Maanta magaaladanay noqotay, one day ma ku noqonin. Inay magaalada sidaan u quruxda badan noqoto oo la dego waxay qaadatay muddo 10 iyo dhowr sano ah. Hadalkaas si fiican u fahma. Xaqiiqada haddii macnaha dhinacyada laga marmaro dhibaato waaye. Xaqiiqada saxda ee waxay tahay meel hal maalin deegaan noqoto ma jirto. Inay deegaan noqoto waqti ay qaadatay. Dhulka duurka ahoo markaa ujeedin, qofaa waxaa u gaday sanad ka hor dhul ama 2 sano ka hor dhul u gatay, wuxuu ku leeyahay dhulka ii gad, ama bilooyin ka hor u gatay dhulkii, wax ma ku kordheen. Dhul maalgashi ah saas wax loogama faa'iido. Dhulku markuu maalgashi yahay sanadaa la sugaa, waa loo sabraa, waa loo dhabar adeegaa, sababtoo ah lacagta meeshaan aa gelisa hadday akoonkaaga ku jirto wax maalaayacnihii kaaga bixi lahayd. Magaaladoo dhanna hal maalin maysa wada dhismin. Magaaladu hadda Karisbaaley dhankeeday u fiday, Daarusalaamay u fiday, Ceelashay u fiday, Kubadley u fiday, dhinac walbaa loo jihaystay. Marnaba ma dhici doonto deegaanada deegaankan hadeertan deegaanada u dhadhow ee 2da kilomitir, 3da kilomitir, 4ta kilomitir u jiro inay bilaa deegaan noqdaan 10ka sano soo socoto. Waxa loo gadanaya dhulka markuu yahay dhul bararis ahna waa mustaqbal, ma ahan dhul looga faa'iido sanad iyo bilooyin iyo wax lamida ma looga faa'iido. Dhulku markuu deegaan noqdana limiduu leeyahay deegaanka uu gaadho. Marka mar walba anaga waxaan isku daynaa inaan idiin raadino ama aan baarno dhul deegaankina aan aada uga fogeyn, lacagtiisuna ay aada u yar tahay, si qof walba oo maalintaas maal gashto uu uga faa'iido. Waxaan imaana jaayga 20ka ahaa, kilomitirka eber eberaan ka dhigay. Jaaygan hadda aan kasoo leexana jaayga 20ka ah waaye. Wuxuu kasoo leexdaa Isbitaal Carafaad, laamiga warshaduhu kasoo leexdaa, wuxuu soo maraa Iftiin, wuxuu soo maraa Israac, wuxuu soo maraa Jaamacadda Muqdisho horteeda, waa wadada Qubuuraha Barakaad loo aadi jiray. Jaamacadda Muqdisho markuu wax badan soo dhaafo, Daarusalaam uu soo aadaa. Daarusalaam anaga hadda waxaa kasoo leexanay jaayga 20ka ee meeshuu uga aadan yahay dabaqyada dhaadheer. Dabaqyada dhaadheer meeshuu uga aadan yahay aan kasoo leexanay. Waxaa dhihi kartaa marka wadadan waxaa la yihahdaa wadada degmada. Dabcan dhul waxaa jirto shirkada Hormuud Daarusalaam maalgelisa, waa wada ognahay, ee u gadatay dhul baaxad weyn oo loo gaday ama ujeedada markaas loo maalgelinayo uu ahaa in degmada Daarusalaam laga aasaaso. Ujeedadii ma dhammaanin, meel ku meel gaar hadda degmadu ku shaqeysaa, laakiin way imaan doontaa, sababtoo ah Daarusalaam A way dhisan tahay, B qorshaheeda hadeeraa lagu jiraa, C yaa imaan doonta oo jihadan hadda anaga u socona ah fil mustaqbalay imaan doontaa. Ma ahan 5 sano iyo waxaa ku dhahaya hadeertaan wax soo degdegayo waay. Ma ogin inay soo degdegtana waa laga yaabaa, laakiin qorshaha caadiga ah oo shaqeynaya ka wada hadlaynaa.
Wadadan annaga marka hadda xoogaa ku socono, waxaan tegi doonaa dhul maalgashi ah, lacaga yaryarna lagu rabo, aan aadna u fogeyn. Waxaa ogaataan jaaygan annaga hadda aan soo marnay waa jaayga jaay 20 ah. Wado kaloo 20 ahaa naga horeyso, ayadana jaay ah, waxay kasoo leexataa Ceel Carfiid. Jaaygaas 20-ka ah oo Ceel Carfiid kasoo leexanayo iyo jaaygan kaleeto oo Carafaad kasoo leexanayo si way isbarbar socdaan, macnaha dhexdoodana waxaa ku jira 4 kilomitir camal a u dhexeyso, wayna isbarbar socdaan labada jaay oo way isla socdaan. Dhulkan hadda u socono marka mala gaarayo jaayga 20-ka ah oo Carfiid mala gaarayo. Jaaygan waa kasoo tagnay, meel wuxuu ku yaalaa weliba jaaygan xaggiisuu soo xigaa. Kilomitir ahaan adiga wuxuu jiraa dhulkan qiyaastii 2 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo, 2 kilomitir iyo 200, 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo uu jaayga camal u jiraa. Laakiin kilomitirkaas aa idiin sheegayo warwareeg badanaa ku jiro. Haddii wadooyinka tooska ah oo dhulka soo aadayo oo jaayga kasoo tagayo la bixin lahaa oo geedaha laga jari lahaa, dhulkan afka horuu noqon lahaa, 1 kilomitir wax lamid uu jirsan lahaa. Hadda dhulkiyaa kor imaana, waa kor taagana, waa dhul dalcada oo siman oo aada u qurux badan. Magaalada Daarusalaam oo dhanna saasaa u arki kartaan. Kaamirada caadiga aha kan ku duubay hadda, zoomna ma dhihinin, caadiya kaamirada u haya, daroonkaa ku kicinayaa si aa u aragtaan dhulka suu magaalada ku yahay keliya. Intaan daroonka ku kicinin, dhulka cara ahaan caradiisa waa sidaan uu qurux badan yahay. Dhul ahaan waa dhulkaas magaaladii oo dhan laga arki karo. Dhulkan mustaqbalkiisa keliya Daarusalaam kuma xirno, magaaladoo dhan baa socota. Macnaha deegaanka dhankan suuqa xooluhu kasoo socdaa, dhankan Israac deegaana kasoo socda, dhan walba deegaana kasoo socda. Dhulka waa kan meeshaan hadda gaariga uu ku baakiban yahay weeyaan. Kaamirada markaa wax yar kor u qaadno, masaafada adinka xitaa waa dareemi kartaan. Weliba deegaankan hadda idiin muuqda santarka Daarusalaam waaye. Jaayga 20-ka ahaa meelahan dhaxuu ku jiraa, meelahan sokuu ku yaala, wuu u dhow yahay markii la fiiriyo dhul ahaan. Balse anaga hadda wareegga waxaan ugu dheereynaya, kilomitirkana nagu badinayo, waa warwareega aa galnay. Meeshan waxaan idinkaga hayaa afar boos oo boos walboo kamid a cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, Daarusalaam ku yaalaan, dukumiinti ahaan saxan, goof ahaanna saxan, oo dhul nadiifa, dukumiinti ahaan iyo goof ahaanba midna aada uga cabsanaynin weeye. Lacagta lagu rabo aaday u yartahay, waa dhul maalgashi ah, waana dhul lacaga badan gaaray. Dhulkan 7000 oo dadka qaar ka gadan yahay, dadka qaar 6500 uu ka gadan yahay. Balse hadda afartan boos waxaan idinkugu hayaa halkii boos oo kamida lacag dhan $3,300. Calaa boos waa $3,300. Dhul hadda deegaana ma aha, deegaanka intaasuu u jiraa. Magaalada Muqdisho oo dhan saasay kuugu hareereysan tahay, jiha walbuu deegaanka kasoo socdaa, oo dhul Daarusalaam bis xitaa u xayiran ma noqonayo. Dhulkan wuxuu kuu yahay bararis, deegaan maanta ma ahan, biyo meesha way ku jiraan. Afartaas boos haddaa beer rabtid waa ka samaysan kartaa, haddaa rabtid inaad digaag ku xanaaneysatid waa ku xanaaneysan kartaa, haddaa rabto waa degi kartaa, istiqyaaraa leedahay. Laakiin meel maanta koronto lama ahan. Dad inta badan su-aalihii soo weydiinaya arkaya, 5000 iyo wax ka yar dhul deegaan oo koronto leh ma ku heli karnaa? Waxaan suuragal ahayn waaye. Dhulkan 3300 waaye calaa boos. Meel hadda koronto ay gaartay oo hadda deegaana ma ahan. Jaayga 2 kilomitir iyo dhowr boqol u jiraa oo warwareegaa keenaya kilomitirkaas badan. Waan idiin sheegay, waan idinkugu celceliyay saa u fahantaan. Su-aalaha aada iigu batay ii dulqaata, inaa wax fahantaan darteeda wax ugu celcelinaya, cilad kale ma jirto. Afar boosaana meeshaan ku jirto, dhul kale oo badan oo isku xiran waa ka waayo oo qiimahan ah. Afartan boos marka waxaa isdhahay ha yareysanin, dad ka faa'iideysanaya soo bixi karo, ha ka faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.